Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si dadban waxa uu uga jawaabay go'aankii ka soo yeeray dowlad goboleedka Puntland ee ahaa inay u dhaqmi karaan sida dowlad madax bannaan oo kale, iyaga oo tabasho ka qaba dowladda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha oo hadal ka jeediyay kulan uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Masar ayaa sheegay in sanadkan ay Xukuumadda Soomaaliya qorsheynayso inay ku dhaqaaqdo tallaabooyin dhowr ah oo u qabsoomi doona, sida dhamaystirka dastuurka iyo in dalka oo dhan laga saaro ururka Al-Shabaab. Waxa uu ra'iisul wasaaraha si gaar ah uga hadlay dhamaystirka dastuurka qabyada ah oo uu sheegay inay jiraan qolo markasta ka qaylo dhaamisa, isaga oo sheegay inay qasab tahay in dastuurka sanadkan gudihiisa la dhammaystiro si loogu shaqeeyo. Hadalkan ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan madaxweynaha aan raahday Madaxtooyada Puntland war ka soo baxay lagu sheegay in Puntland ay sidii dowlad madax bannaan oo kale u dhaqmi doonto ilaa laga dhammaystirayo dastuurka dalka.